Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo dabashada qiimaha leh ee afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka ama aqalka Kongareeska Nancy Pelosi ayaa 48 saacadood u qabatay in heshiis lagu gaadho ku saabsan, ayay tidhi, in dadka Mareykanka loo fasaxo lacagta si haddii la doonayo, ayay tidhi, in lacagtaasi la helo ka hor ama la ansixiyo ka hor doorashada dalka Mareykanka. Mrs Pelosi oo wareysi gaara siinaysay warbaahinta ABC ee dalka Mareykanka ayaa waxay tidhi: "Waxaa kaliya aan siinayaa 48 saacadood," ayay tiri, xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin iyo maamulka Donald Trump haddii ay doonayaan in Kongareesku uu ansixiyo ka hor intaan doorashada loo kala dareerin, ayay tiri, qaanuunka ku saabsan lacagta dadka la siinayo. Waa inay caddeeyaan, ayay tiri, waa maxay luqadu, waa sidee bay u qoran tahay arrimuhu, maxaa soconaya, ayay tiri, ma soconayso arrintu mise ma soconayso, ayay isweydiisay, iyadoo sheegtay in dhaqdhaqaaq la'aantu ay ka socoto dhanka maamulka Trump. Hogaamiyaha majoritiyada aqalka sanadka haysta ee maamulka madaxweyne Donald Trump, Mitch McConnell, ayaa maalintii Sabtideed ku celiyey in ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan. Wuxuu sifeeyey dhaqaalaha dadka Mareykanka la siinayo oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in la caawiyo ganacsiyada yaryar iyo dadka qoysaska ah, iyo gaar ahaan ganacsiga yaryar, gaar ahaan jeega loo yaqaano badbaadinta iyo gunnada jeega ee PPP-ga, isagoo sheegay inay taasi muhiim u tahay dalka oo dhan. Si kastaba ha noqotee, Dimuqraadiga ayaa weli dalbanaya in lacagta la kordhiyo haddii la doonayo in arrintu sii socoto. Haatan waxay sheegtay in doorashada oo qarka soo saaran awgeed ay muhiim tahay in la gaadho heshiis ku saabsan dhinaca waxa ay tiri jaangoynta lacagta la khasirayo iyo sida dadka loo kala qaybinayo. Gaar ahaanna waxay leedahay in kor loo qaado lacagta dadka shaqa la'aanta ku dhacday oo 400 weli ay taagan yihiin maamulka Trump, iyadoo iyadu doonaysa in ama 600 ama $700 laga dhigo. Sidoo kalena xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inay taa beddelkeedii ogol yihiin inay dadka Mareykanka xaasaska ama caruurta haysta ee xaasaska ah ay lacagta u kordhiyaan, gaar ahaan caruurta, oo ay kun kun doolar uga dhigaan beddelkii $500 ee ahaa jirtay. Dalka Mareykanka ayaa inta badan lacagta cadaanka ama kaashka ah aysan ka jirin qaab caydha, marka laga reebo gobolada qaarkood la isnaasuujiyo, kuwaasoo ayaguna dhibaatooyin badan laga maro. Taasoo jirtana, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay noqday madaxweyne talahaya oo ku jira dib u doorasho oo bayaamiya ama markaasi ishaara inuu doonayo inuu dalkiisa ka tago. Arrintaas inkastoo isagu uu u dhigay si kale, haddana dadka siyaasadda dalka Mareykanka ka qaadaa dhiga waxay u fahmeen iyagu dhan kale. Isagu madaxweynuhu si hadalka u yidhi markaynu sheegno, wuxuu madaxweynuhu ka hadlayey magaalada Macon ee gobolka Georgia, wuxuuna sheegay in ninka la tartamaya uu yahay, wuxuu ku sifeeyey siyaasigii ugu liitay ee abid siyaasadda dunida ka qayb gala, gaar ahaan tan Mareykanka. "Waxaan la tartamayaa ama aan kala shaqeynayaa inaan la tartamo," ayuu siyaasigii ugu liitay, ugu jilicsanaa, isla markaana ahaa, ayuu yidhi, kii ugu xumaa ee lala tartamo. "Haddii kaasi iga guuleysto," ayuu yidhi, waxaan noqon doonaa, ayuu yidhi, nin aad iyo aad u guuldaraystay amase aan ahayn, ayuu yidhi, nin wax kastaba haysan kara, oo waxaan noqonayaa nin wax kasta dhumiyey. Sidaa daraaddeed waxaan u maleynayaa inaan ka tegayo Mareykan, ayuu yidhi, ama waxaan u maleynayaa inaan ka tago Mareykanka, ayuu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inuu Mareykanka ka tegayo. Dadka qaadaa dhigista ku sameeyey warbixinta ayaa sheegaya inuu taa uga gol leeyahay madaxweynuhu, maadaama baaritaano tirabeel ay ku socdaan, maxkamado ay jiraan, sidoo kale laga shakisan yahay inuusan cashuur bixin abid ama uusan bixin tobanaan sannadood, iyo inuu helay lacago shisheeye ay siiyeen, inuu ka baqayo haddii awooddan uu isku ilaalinayo marba maxkamad uu ku tegayo laga qaado in markaasi lasoo sandulee doono, kadibna maxkamad lasoo horfadhiisan karo. Sidoo kale waxa ay isweydiiyeen dalalka uu madaxweynuhu doonayay inuu ku baxsado, gaar ahaan haddii arrintu ay noqoto dhinaca cashuuraha dalka Mareykanka. Ayaa layidhi dalalka kaliya uu ku baxsan karaa waa dalalka Muslimka, ayay yidhahdeen qaar ka mid ah qaadaadhigayaasha. Kuwaasna horey ayuu u caayay oo uu dhibaato ugu geystay, ayay yidhahdeen, mana tegi karo, halka dalalka kale oo dhanna laga soo taxaabi karo, ayay sheegeen. Halkaad nagala socotaan daawada wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Markii ugu horeysana muuqaalo lagu qaaday telefoon ayaa muujiyey in dowladda Turkigu qaabkii ay u tijaabisay gantaalaha S-400 ay ahaayeen qaab guuleystay, sida ay sheegayso warbaahinta markaasi wararka dhinaca gaashaandhigga tabisay dalka Russia loo yaqaano Rufesna, taasoo sheegtay in warbixino iyo muuqaalo dad ay u duubeen oo telefoon lagu duubay ay muujinayaan guusha meesha ka dhacday, gaar ahaan arrinta ka cadhaysiisay islamarkaana ka masayrsiisay dalalka reer galbeedka oo ayagu ka xanaaqsan gantaalaha S-400 ee dhinaca difaaca. Waxaa la sheegay in uu ka dhacday markaasi goob ka tirsan, ayaa layidhi, meesha ay ka dhacday tijaabadu toddobaadkan ay ka dhacday, ayaa layidhi, gobolka la yidhahdo Sinop ee badda madow saaran, taasoo la sheegay in laga xayiray duulimaadadii iyo gebi ahaanba waxaa la maraakiibta qulquleysay.
Waxay arrintu u muuqatay, ayaa layidhi, in si guula bartilmaameedka ugu dhacay gantaalka S-400, taasoo markii ugu horeysay ee dowladda dalka Turkigu ay rakibtay kadib markii Maraykanku uu dalbanayay inaan saas sameyn. Taasoo jirtana waxa uu Turkigu dabarka ka gooyey mid kale oo markaasi adduunka ka fajicisay marka ay timaado arrimaha dhinaca guusha ay ka gaarayaan isku filaanshaha dhinaca hubka. Mid ka mid ah baabuurtii ugu casrisanaa ayaa dalka Turkigu ku dhawaaqay inuu soo saaray, gaar ahaan noocyo kala duwan oo nooca markaasi gaashaandhigga loo adeegsado. Waxaa loo bixiyey baabuurtan cusub Tulbar, iyadoo Tulbarna loola jeedo farasdihii caanka ahaa ay ku dagaalami jireen dadka Turkidu. Sida uu sheegaya Serdar Gorjik, madaxa guud ee maamulka Otakar, shirkadda la yiraahdo dhinaca difaaca iyo baabuurta markaasi automatic ah sameysa, ayaa waxa uu sheegay in ay tani aysan ahayn riyo raqiisa. Wuxuuna sheegay in boqolaal baabuur oo casri ah oo qaarkood isugu jira, ayuu yihi, kuwo kaamarooyin ku xidhan yihiin, kuwo dagaalama iyagoon cidi wadin, kuwo sidoo kale basaasa oo xabaddu aysan karin ciidankana dhex gala, iyo sidoo kale kuwo hubka darandooriga rida la sameeyey. Kasoo bilow, yidhi, Pacific gaarsiya Atlantic ilaa iyo Koonfurta America. Wuxuu yidhi fursaduhu iyo noocyada baabuurtana waxa ay yihiin kuwo aan weligood dhacayn ama weligood aan liidanayn ama aan liicayn, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi the Tulbar waxa ay la kulmeen, ayuu yidhi, ama ay oofiyeen dhammaan baahidii dalalka oo dhan ay qabeen ee dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca, ayuu yidhi, xirfadda, dhinaca, ayuu yidhi, dhaqaalaha oo jaban, iyo wuxuu yidhi dhinaca tayada gaariga. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay suuqgeyn ay haatan adduunka oo dhan u furayso. Wuxuu yidhi waxa aanu hadeerta la yaabanahay dibwo waxaa ka yimid, ayuu yidhi, dalabaadka xooggan ee dunida ka yimid, taasoo laga yaabay markaanu gaadhiga xaysiiskiisa soo bandhignay sida dalalku ay u dalbanayaan. Arrintan ayuu wuxuu sidoo kale u sheegay dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira in la siinayo qiimo dhimis gaara hadday doonayaan inay soo dalbadaan. Dalka Turkiga ayaa dunidu keliya waxay haatan daawanaysaa sida uu ugu tallaabsanayo hubka casriga, iyadoo oo bilo ka hor dalka Turkigu uu ka mid ahaa dalalka lambarka shanaad kaga jira ama lixaad kaga jira dhinaca diyaaradaha droniska, ayaa haddana bilo gudahood waxa uu noqday dalka labaad ee dunida. Waxaana la filayaa, ayaa leeyahay, in sanadka 2023da uu dalal badan uu ka hormaro dhinaca hubka, gaar ahaan cirka iyo teknolojiyadda kale. Aan ku noqono dabashana qiimaha leh dalka Armenia oo madax dhula dhaca. Waxa ay dalka Armenia ay eedeeyin xoogan u direen dalka Pakistan oo ay sheegeen in ciidamadooda guurguure ee sida gaarka u tababaran ee Pakistan ee lagu dhaato ay soo galeen dagaalka cutub ka mid ah. Dowladda dalka Pakistan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa ku gacan saydhay hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha markaasi baa la sheegay laga taturroonaaday ee dalkaasi Armenia oo magaciisa la yidhaahdo Nikol Pashinyan, kaasoo isagoo la hadlayay warbaahinta dalka Russia sheegay in ay ogaadeen xog sheegaysa, ayay yidhahdeen, in ciidamo ka tirsan kuwa commandowsta dalka Pakistan ay dagaalka kusoo biireen, gaar ahaan guuldarrooyinkiisa xigay ciidamadooda ka qabsaday dhulka ay wax ka bedeleen. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Pakistan ayaa ku tilmaantay hadalkaasi mid hadur, been iyo weli wax la dhoodhoobaya, iyagoo sheegay in ay ku qarinayaan jabka iyo foolxumada ka raacay goobaha dagaalka ee laysku arkay. Madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev oo aan afka warbaahinta ka qaadin, islamarkaana mar uu Twitterka dul fadhiyo iyo mar uu warbaahinta la hadlayo maadaama dalku dagaal ku jira ah, ayaa sheegay in wax lagu qoslay ay tahay tano waa iska sheekooyinkii hadurka ahaa, ayuu yidhi. Mar kale waxay muujinayaan in beentoodii ay dhoodhoobeen. Waxa annaga iyo Pakistan naga dhexeeya walaaltinimo iyo, wuxuu yidhi, diblomaasiyad xidhiidh xooggan iyo weliba, wuxuu yidhi, taageero dhinaca moralka ah, laakiin ma aha, ayuu yidhi, mid military, waayo mid military uma baahnin, ayuu sheegay. Wuxuu dowladda dalkaasi Islamabad warka ay soo saartay iyaduna ay sheegtay in ay dalka Azerbaijan uu yahay dal walaala ayaa loo isticmaalay kelmadda, sidaa daraaddeedna waxay ku taageersan tahay isdifaacidda nafeed ay sameynayso, ay iskaga difaacayso weerarada iyo gardarrooyinka ka imaanaya Armenia, laakiin maaha mid military, ayaa la yidhi, waayo way dal isku filan. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waa in ay dowladda dalkaasi Armenia ka shaqeysaa inay dib ugu noqoto qaraaradii golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo inay fuliso, ayaa la yidhi, waxyaalo wax ku ool u noqonaya mustaqbalka dadkeeda, balse aysan isku mashquulin arrimo kale. Taasoo jirta ayaa dowladda dalkaasi Armenia waxay sidoo kale sheegtay in ay Afghanistanna ka yimaadeen caloosha shaqaystayaal. Warbixin wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay ayaa waxa ay u muuqdaan maalin walba warbixin ay soo saarayso mid tabasho ay ku muujinayso. War mutiyeedka Armenia soo saartay waxay yidhaahdeen waxaana soo gaadhay warar aan caddayn u hayno, laakiin caddayntii may soo bandhigin, wax muuqaala may soo bandhigin, islamarkaana makhraati may keenin, oo sheegaysa in diyaarad nooceedu yahay Boeing 747 iyo diyaarad kale oo IL-76 ay tahay ay kasoo qaaday, ay yidhaahdeen, dad gobollo ka tirsan dalkaasi uu kamid yahay, ayaa la magaalada caasimadda ee Kabul, gaar ahaan waxaa layidhi garoonka loo yaqaano Bagram.
Garoonkaasna ogoobey waxaa gacanta ku haysa dowladda Mareykanka. Macquula maba ahaba, waa meesha saldhigga ciidanka Mareykanka ee Afghanistan ku sugan uu yahay. Macquula maba ahaba in ciidamo halkaas laga qaadayo ay suuragal ka noqoto dal kale oo gacanta ku haya in ciidamo meeshaas lasoo geliyo. Iyo gobolka waxaa la yidhi Lashkar Gah la yidhaahdo, gaar ahaan garoonkiisa laga soo daabulay kadibna la keenay Baku. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay tabanayso in dalal badan oo caalam islaami ka tirsan ay ciidamo ceshooshaqaystayaal soo dirayaan, kuwaasoo dhibaato weyn ku ah, ay yidhaahdeen, dalkooda. Iyadoo taasi jirtana, dalka Afghanistanna waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii dagaal uu dhex maray ciidanka Taalibaan iyo haweeneyda keliya ee markaasi hogaamiye kooxeed dagaalka ah dalkaasi. Sida ay kusoo waramayso wararka ka imaanaya hogaamiyaha keliya ee haweenka ah ee dooxada loo yaqaano dooxada Baghlan ka talisa gobolka yar ee ku yaala, haweeneyda la yiraahdo magaceeda Kaftar ayaa sheegtay inay weeraro kala kulmayso ururka Taalibaan. Afhayeenka ururka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa goorsii horeysay wuxuu sheegay in haweeneydaasi ay marka hore gacan saari lahayd Taalibaan, hadeertana ay ka baxsatay, sida daraaddeed talaba laga qaadi doono. Nin ay qaraabo yihiin oo la yiraahdo Qaasi Hawaas ayaa wakaalada wararka ee dalka Jarmalka DPA wuxuu u sheegay in weeraro ay ku soconayaan iyadoo qaar laga dilay askartoodii. Haweeneydan haddaba la yidhahda Kaftar waxa ay ka mid ahayd mujaahidiintii dagaalka la galay ururka Midowga Sofiyeet 1990kii, waxayna ahayd taliye ciidan oo militari ah. Waxaana la sheegay in ay keliya ahayd qofka keliya maamul ka haysta degmada Nahrin la yiraahdo, iyadoo aad iyo aad uga dagaalantay dooxada Baqlaan gobolkaasi ka talisa. In badan waxay gacan saari lahayd ayaa la aaminsan yahay Taalibaan. Hadeertana Taalibaan ayaa leh hubka dhigis ayaan haweeneyda ku sameynana, waxayna haweeneydu hadeerto ay garab weydiisatay militariga dalkaasi inuu soo gaaro. Daawadayaal, intaan ku joojiyo tan inta soo arki doono, amaano Allah.